Dowladda Sweden ayaa waxa ay beenisay in lacago gargaar ah oo ay Soomaaliya loogu talagalay la leexiyay oo la gaarsiiyay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii warbaahinta Swedishka ay kashiftay heshiis sir ahaa oo isku beddeshay muhaajiriin iyo gargaar ku saabsan, kaas oo horseeday khilaafka diblomaasiyadeed oo bilo socday oo dhex maray Stockholm iyo Muqdisho. Wasiirka Horumarinta Sweden Benjamin Dazwa ayaa ku adkaystay in gargaarkan Sweden la xaqiijiyay ammaankiisana la marsiiyay Qaramada Midoobay, balse aan si toos ah loo siinin siyaasiyiinta Soomaalida. Beenitaankan ayaa timid ka gadaal markii barnaamijka Ekot ee idaacadda Sweden uu kashifay in Sweden ay heshiis qarsoodi ah la gashay Soomaaliya bishii Diseembar 2023. Sida uu sheegay baaritaankan, Sweden waxa ay ballan qaaday in 100 milyan oo kron, qiyaastii 9 milyan oo ka mid ah miisaaniyadda gargaarkan, ay u wareejisay sanduuqa maaliyadeed oo ay iska kaashanayaan Soomaaliya iyo Talyaaniga. Taas beddelkeedana Muqdisho ayaa oggolaanaysa inay qaabisho muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo musaafuriyey Sweden oo ay ku jiraan dambiilayaal la xukumay oo diiday in si iskood ah ay uga baxaan dalkaasi. Heshiiskan ayaana isla markiiba waxaa ka hor yimid hay'adaha iskaashiga horumarinta caalamiga ah ee Sweden, sida saraakiisha hay'adaha ayaana ka digay in lacagtan la geliyo sanduuqa Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaana xafiiska Xamse siin doonta awood xad dhaaf ah uu ku maamulayo kheyraadkaasi. Markii Sweden ay isku dayday in lacagtan xawisho, Bangiga Adduunka ayaana xanibay qaybo ka mid ah lacag bixinta, ayagoona ka jawaabaya mas'uuliyiinta Soomaalida ayaana hakiyay musaafurinta, iyagoona ku eedeeyay Stockholm inay ka baxday ballantii heshiiskan. Khilaafkan ayaa sii xumaaday horaantii 2024 markii ay Soomaaliya dalkeeda ka ceerisay madaxii gargaarka Sweden ee Muqdisho, Anna Salman Högberg, iyadoona ku tilmaamtay qof aan dalkan laga rabin ee loo yaqaano persona non grata. Ilo Soomaaliyeed ayaa u sheegay Ekot in loo arkayay inay caqabad ku ahayd sii deynta lacagahaasi. Xiisaddan ayaana soo afjarantay bishii Maaj 2024 markii Stockholm ay isku beddeshay awaamiirtii qoondada miisaaniyadda, sida iyadoo oggolaanaysa in la sii daayo lacag 60 milyan oo karoor oo hareersaneed. Halka ay lahayd sanduuqa Soomaaliya iyo Talyaaniga. Lacagtan waxaa la marsiiyey mashaariic ay fulinaysay Hay'adda Horumarinta Qaramada Midoobay, balse ay ku lug lahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa dib u bilowday musaafurinta dalkaas ama dadka Sweden loogu soo celiyey gudaha Soomaaliya. Dadka dhaleeceeya ayaa waxa ay sheegayaan habkan wax laga beddelay oo weli kordhinaya saameynta Xamse. Sida uu sheegay telefishinka SVT, qiyaastii 32 milyan oo kron ayaana loo qoondeeyey mashruucan wadajir ah ee u dhexeeya xafiiskan, kaas oo khubaradu ay ku tilmaameen mashruuc khatar badan dhalinaya. Sweden ayaana muddo dheer ahayd deeq-bixiyaha ugu weyn Soomaaliya taageero, iyagoo ka gacan geysanaysa gargaarka bini'aadantinimo, dib u habeynta dowladnimada iyo taageeridda qaybta amniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#.
Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.